Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Runtii alxamdu lilahi aladi akhrajanii min asijn. Xabsi baa lasoo maray aada u dheer iyo dulmi, Ilaahay waa naga soo saaray. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Kadib jaaliyadda reer Australia waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waad dadaasheen, waan la socday dadaalkiina. Dulmigu wax fiicanba ma ahan, Ilaahay baa naftiisaba ka xarimay: ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftaydaan ka xarimay ee ha isdulminina buu yidhi. Marka dulmigaas inta ka dhididay oo diidanayd iyo dadkii runtii af iyo adin iyo jaab iyo qalbi iyo qaalib ka qayb qaatay, dadka maanta joogo hadda xafladaas reer Australia, waxaan leeyahay dhammaantiina baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Australia iyo waddankaad joogtaan inuu idinku xifdiyo, caruurtiina Ilaahay oo idin xifdiyo, qoys kastoo Soomaali ahoo reer Australia oo joogo Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo iyo ilmahooda inay isla korsadaan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay uu ku deeqo ayaan Ilaahay su'aalanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa runtii juhuud aad gasheen iyo xaflad aad qabateen iyo taageeradiinaba. Intaas maba dhaafin karo maanta, runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan codsanayaa keliya inaan xafladan aan qofna lagu caayin, in dad la ammaano mooyaane, dadkii wanaaggan geystayna runtii loo mahad celiyo, la ammaano, kuwa dhibka noo geystayna maanta duurkan iyagaaba dhibane, waxba hadda aan la caayin oo waxba la dhadhihin, insha Allahu tacaala.